Dhehayso naag Mursada ah oo Xamar joogta ma hadli karta, bartaasaa ku dhufana iyadoo dhehayso anoo dhihi karo anaa naag Mursada, anaana hadlaya, soo shido.
Maxaa u hadli weyse marka?
Oo fiiri, oo meel walba Luusiina ee tagta anaa ugu soo horeeya. Haddaa ciyaal suuqtaa waa lagaa ciyaal suuqsan yahay mugtay. Meel walba magaalka Xamar waa taaganaani, laakiin ma soo hadlin. Reer magaal hoshiis kaftan oo ku dhamaystaa. Sawiradeeda lasoo saarsaaraya, waa arka videoga Luusiina luuqale ugu diray. Shib baa iska dhahay, maxaa diidanaa? Dadaa loo kala eexiyey. Hudaamuun iyo Luusiin waa isdagaali karaan, waxbee maa qof laba naagood waa isdagaali karaan, dhibaato maaha. Shib waa aamus. Waxaa dhahay ilmo yaa lasoo dhexgelinin, naagaha waaweyn ha isdagaalaano. Hadalka wixii dhan laififka anoona gabadha inay igu socotaa u jeeda, laakiin meesa dhihin beelmaafiyo adaa cunuga eedo u hooye naayaay, haddaa soo hadli karta intaa kugu dhufaa may dhahde, may dhihin. Mursadoo dhan waxay tiri naag Mursadaa meeqo oo gangistariina ama oo aad joogaan. Hadda aniga haddaa dhakor carar naagta Asharaaf waa soo hadashaa oo Xamar joogto, laakiin ilmo meesha yaa la keeni. Qalad miyaa? Ilaah iigu dhaari taas.
Maya, hadda hadaa dhihi lahayd waxaa qalad aa leed, hadaa dhihi lahayd cunuga Mursadaha laga leexda, hadaa dhihi lahayd qalad aa leed.
Cunuga Mursado waaye laga leexday, cid la hadli karta male. Naagta la hadasha anaa u jooga banananana ada liigooni ay ugu daran. Beelmaafi waa khaldanta, absolutely. Inaa khaldana ii sheeg, maa ku dhaani wuxuu ogeenad karso hadla. Ani live baan soo galay ani Luusina iyo.